Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibada, soo dhawaada barnaamijka dunida iyo weerarkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doonaaye. Waxaa ka mid ah qodobada shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa taariikhda markii ugu horreysay Washington waa New York waa laga raraya. Xaggee la geenaya? Waa maxay sababta loo raraya? Haddaba maxaa la karkarinaya? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wadamada reer galbeedka Ruushka waa ay isaga quusteen, laakiin waa la isdagaalaya. Dhinaca kalese dagaal ayaa la abaabulaya. Dagaalkaasi muxuu yahay? Iyana wararkii ugu dambeeyay aan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dunida nabadi ma ka dhamaatay ma colaad baa la isu diyaarinaya? Khubaro badan ayaa iyana arrintaasi ka hadlaya. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, shirkii Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee golaha guud ee sanadlaha ahaa ayaa laga wareejiyey magaalada New York oo ah caasimada rasmiga ah ee Qaramada Midoobay. Hadda waxaa loo wareejiyey Geneva oo ku taalla wadanka Switzerland. Sababta marka shirka loo wareejiyey ayaa waxay tahay baa laleeyahay, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu heshiiskii ama dalkugalkii u diiday madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas, waa gacanyaraha Netanyahu. Hase ahaatee wuxuu isugu yeeray inuu yahay madaxweynaha Falastiin. Hadda waa ninka mushaharka iyo wax walba Netanyahu ka qaatay, shacabkiisana hortiisa ayaa guryahooda lagu burburinaya. Waa un adiga gacanyaraha Israel iska dhe. Marka waxaa laleeyahay marka arrintaas marka buuq badan ayay abuurtay baa laleeyahay. Dowladda waddanka Maraykankana waa ayaa ku beriyey. Markii hore ma moodeyn wax walbo dhaca in arrintaas ay dhici karto oo Jineefo shirka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa loo bedelo. Hadda laakiin jadwal ayaaba lasoo saaray, waa la kansalay ayaa laleeyahay. Arrintan waxayna timid ka gadaal markii wufuud ka kala socotay golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ama golaha guud aan idhaahdee, ay kulan degdega isugu yimaadeen wufuudooda. Marka waxaa laleeyahay 154 wadan in ka badan ayaa u codeysay. Israa'iil oo dhulka Falastiiniyiintu xoog ku haysata iyo Maraykanka ayaa diiday. Marka arrintaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay Maraykanka wejigaba kaga tahay, laakiin dowladaha Shiinaha, Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan waxaa la isleeyahay abaabul xoog leh ayaa iyaguna wadaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka, dowladda wadanka Shiinaha waxay isu diyaarinaysaa baa laleeyahay bilowga sanadka 2026-ka weerar buuxa oo lagu qaado maamulka Taiwan ee jasiiradaasi, oo iyana aad moodo inay ka mid noqo ay markaa noqotay far dheeraatay ee ku noqotay dhinaca iyo wadanka Shiinaha. Shiinaha dhowaantan awoodda military uu soo bandhigay waxay ahayd mid Maraykanka iyo saaxiibadiisa khalkhal xoog la gelisay. Kaga daran ee weliba bandhigaasi waxaa joogay qaar ka mid ah madaxda caalamka intooda badan. Kuwa ugu darana waxay ahaayeen Vladimir Putin oo gacanta bidix ee Shiinaha ah iyo wiilka Kuuriyada Waqooyi maamula, ninka la yidhaahdo ama looga naanayso hogaamiyaha sharta ee wadamada reer galbeedka sida weyn ay uga baqaana. Dhinaca kale, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi haddaana kusii soconana, Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ninka la yidhaahdo waxa uu tijaabinaya mid ka mid a gantaalada ugu yaabka badnaa. 1900 oo kilomitr wax ka badan ayaa daqiiqado gudahooda ku gaaraya ayaa la leeyahay. Waxa uuna ka mid yahay gantaalkaasi kuwa madaxyada nuclearka xambaara. Marka Maraykanka, Kuuriyada Waqooyi iyo wadanka Jabaan walwal xoog leh ayaa iyagana halkaasi kasoo food saaray. Dhinaca kale, Maraykanka hadda waxaad moodaa in marba marka ka dambeysa gabalkiis uu sii dhacayo, mar haddii gobolkii Bariga Dhexe uu dagaal ka holacayo. Ruushka iyo wadanka Ukraine hadda xaalkooda iskaba dhammaaday oo Ruush hadda cid ka celinaysaaba aanay jirin. Wadamada reer galbeedka naftooda u baqeen, inkastoo qaarkood ay saanadooda militariga iyo markaa miisaaniyadda kor u qaadeen, haddana waxaa laleeyahay dowladda wadanka Ruushka hubka ay soo saarto 2 bilood oo keliya, wadamada reer galbeedka oo Maraykanku ku jiro xitaa 2 sano ma soo saari karaan. Marka dowladda wadanka Ruushka tan iyo wixii ka dambeeyey 2017-kii waxaa laleeyahay aad ayay u kordhisay. Weliba markii dagaalka Ukraine lagu qaaday sanadkii 2022-da waaba laga sii daray ayaa laleeyahay. Marka isku soo wada duubo, xaaladda wadamada reer galbeedka dhinaca militariga aad iyo aad ayay u liita, walow laleeyahay hawshaas wararka qaar Ruushka iyo Maraykanka si guud ayay u heshiinayaan, laakiin Donald Trump hadda ma rabo in uu marka Ruushka dagaal la galo. Venezuela haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Venezuela Nicolas Maduro ninka la yiraahdo ayaa isaguna ku jira diyaargarow dagaal oo buuxa. Waxaana uu sheegay dowladda wadanka Maraykanka in ay diyaarinayso duulaan ka dhan ah ee weerar lagu qaado wadanka Venezuela. Venezuela waa wadan ku yaala koonfurta wadanka qaaradda America, waana wadan shacabkiisu ay ka kooban yihiin in ka badan 30 milyan oo qof, waana mid ka mid ah wadamada ugu qanisan dhinaca shidaalka marka laga eego. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan Donald Trump uu yiri ha la soo qabto Nicolas Maduro, waa hogaamiyaha wadanka Venezuela maamulaya. Dhinaca kale, waxaa soo muuqday muuqaal la duubeyna laga arkaya doomaha dheereeya oo markaa gantaalada lagu rakibo, islamarkaana madaaficda dheer la saaro oo lagu sameeyey wadanka Iiraan ayaa lagu arkay iyaga oo markaa laga dejinaya mid ka mid ah dekedaha ku yaala wadanka la yirahdo Venezuela. Marka Venezuela waxaa laleeyahay abaabul weyn oo isdifaaca ayay ku jirtaa. Waa madaxweyne Donald Trump sababta uga bedelay wasaaradda difaaca ee Pentagonka Maraykanka loogana bixiyay wasaaradda xarbiga ama dagaalka waxay tahay baa laleeyahay inuu isu diyaarinayo inuu Venezuela weerar ku qaado Donald Trump. Hase ahaatee waxaa laleeyahay Venezuela waa isdiyaarinaysaa, waxaana sidoo kaleeto iyadana liiska ku jira oo taageero xoog leh laga helaya Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Arrintu waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u qallafsan tahay. Marka dunidu hadda marka dhan walba marka aad ka eegto waxay u muuqataa mid nabadda marba marka ka dambeysa kasii dhammaanaysa. Bal aqoonsiga Falastiin haddaa dib ugu laabanana.
Wadamo badan ayaa doonaya, maadaama Xamaas ay saaxiibadeed ay xoogeysteen islamarkaana ay qasab dowlad ku noqotay, waxay rabaan in Falastiiniyiintu Israa'iil, weli Israa'iil ayay badbaadinayaan. Sababtu waxay tahay, waxay rabaan in Cabaas iyo inta uu joogo si kooban loo aqoonsado, dabadeedna Israa'iil ay ku hoos yeelaan, laakiin aanay jirin dowlad Falastiiniyiin ah oo ciidan laho macno leh inaanay meesha laga abuurin. Hase ahaatee, haddii dowlad Falastiiniyiin oo rasmiya la abuuro, Israa'iil waa qaxaysaa sida laleeyahay, sababtoo ah Falastiiniyiintu de waaba dal dee dad dalkoodu laga maqan yahay marka, ama dad dal iyo dad ay ka maqan yihiin. Sidoo kaleetan waxaa laleeyahay marka Maxamuud Cabbaas waaba la yaqaana, waa ninkan Israa'iil u shaqeynaya. Talow Xamaas maxaa laga yeelan doonaa haddii xitaa dowlad la aqoonsado? Waa ayo cid la aqoonsanaya? Dowlad Falastiin nooce ayaa la dhisaya ayaa laleeyahay. Arrintaas iyadana marka ka dambeysa way si adkaanaysa, laakiin wadamada reer galbeedka badankooda waxay soo jeedinayaan shuruud aan la aqbali karin oo ah in Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood ay yeeshaan, laakiin dowladda Falastiiniyiintu ay noqoto midda hadda Maxamuud Cabbaas hogaaminayo oo aanay ba'i midna ahayn shacabkada lagu horlaynayo. Bal waynu arki doonaa marka shirkan la furo iyo siday u dhacdo. Xitaa haddii la aqoonsadaa, ma jirto cid markaas Falastiiniyiinta inta u tagta hubku taageeri karta amaba xitaa taageeri karta, sababtoo ah Maraykanka ayaa meesha fadhiya. Marka dowladna dowlad kale danteeda iyo wadankeeda uguma baabi'inayso, laakiin wixii hadal ah af iyo waxa noocaas wada cid walba waa qoraysaa. Waxaad aragteen Carabtaba waxaasay qubaysaa, haddana dhinaca kale Israa'iil ayay la shaqeynayaan. Aad baad mahadsantahay. Wixii kusoo kordha waad arki doontaa ama waad daawan doontaa. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.